Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Qodobada aad warkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland oo loogu baaqay inay joojiso wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Shacabka magaalada Laascaanood oo siyaabo kala duwan usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya daawadayaal warkayaga aad ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeyay qadaro adeega bulshada ah.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyaheena Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inoo kasoo diray magaalada Laascaanood.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Khaatumo, madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlay madaxdii iyo shacabkii soo dhoweeyey ayaa sheegay in socdaalkiisu daaran yahay midnimo iyo wadajir.
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay safarkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaanood. Waryaheena Warsame Laaca Dheere ayaa mar kale warbixintani inoo faahfaahin doona.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go-aan gole ka soo saaray imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood, wuxuuna Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda u soo jeediyey inay gebi ahaanba laasho, islamarkaana aanay qayb ka noqon wadahadal dambe oo xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. Go-aankan Golaha Wakiilada Somaliland uu soo saaray oo ka koobnaa afar qodob wuxuu kala ahaa: 1, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taageerayaa mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland oo faragelin qaawan ku ah madax banaanida iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa inay si degdega ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ay u xilsaaran tahay. 2, Golaha Wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaan ballaasho, islamarkaana aanay qayb ka noqon wadahadal dambe oo xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. 3, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo jeediyey inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si tala midaysan looga yeesho, islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 4, gebagabadii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika xusuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhowraysa qaanuunka dowliga iyo xasiloonida gobolka, ay kasoo baxday Kasool qaybo ka mid ah bishii Agosto 2023, muddadii ka dambeysana aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyadoo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed waxay sidoo kale u cadaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra-iisul wasaaruhu uu lid ku yahay amniga iyo xasiloonida mandaqada, ayna mas-uuliyadda wixii dhibaato ee ka yimaada keligeed qaadayso dowladda Muqdisho. Go-aanka golaha waxaa ku seexnaa gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo xogaye ku-xigeenka guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Jaamac Jiir. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo socdaal ku tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugaas Jaamac Baruur ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu dhagax dhigo taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sidoo kalena aqoonsi buuxa siiyo iyo waxqabad maamulka SSC Khaatumo.
Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, Xamsa, waxaad dhagax dhigtaa marka kugu horeyso Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo diyaaradayaal Gooja Caddi iyo meel walba loogu duqeeyo. Diyaaradda duqeyso Africa waa midii ugu horeysay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Mudnaan uu leeyahay. Xamar taalada waa lagu xusay, Jigjiga taalada waa lagu xusay oo waa lagu xusay, laakiin xaq ahaan waxaa u leh SSC Khaatumo, xaq u leh. Waa dhulkuu ku dagaalamay, waa dhulkuu ku dhashay, waa dhulka ciidankiisa joogay, waa dhulkii lagu baabi'iyey. Marka mudnaanta ha la siiyo sayidka dhulkuu ku soo dagaalamay. Midda kale, SSC Khaatumo dowladdan iyadaa wax ka dhistay Hargeysa, Somaliland. Dowladdan Puntland Garowe iyadaa wax ka dhistay. Markaas kadib markay arkeen labada maamulba inay maaragtay wax u tarin waddankeedana dhisin, markay arkeen 20 iyo dhowr sano way ka go'een. Khaatumo SSC ay la baxeen. Waa ka horeeyeen maamulka Jubbaland, waa ka horeeyeen maamulka Koonfur Galbeed, waa ka horeeyeen maamulka Galmudug, waa ka horeeyeen maamulka Hirshabeelle. Afartaas maamulba way ka horeeyeen. Waa la hagardaamiyey.
Soomaaliya ay kulligiina waad ogtihiin, meel walba 20 iyo dhowr sano ka hor Khaatumo SSC xafladeeda waa la dhigi jiray. Dowladihii hore oo dhan oo Soomaaliya 30 iyo dhowrkii sano dhulkay la galeen UNC Khaatumo, SSC Khaatumo dhulkay la galeen. Marka walaalayaalow, xaqeeda maantay taagan tahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud maanta kuwii horena isagaa dhisay, waa ognahay. Tanna tii ugu dambaysay oo hadda uu dhisaya ha noqoto. Ra-iisul wasaarihiisa waa isla soo dardaarmeen, maantana Laascaanoodu ka degayaa. Xamse ha ku dhawaaqo SSC Khaatumo inay tahay maamul goboleed, maamul goboleedka kale dhammaantood la mid ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, taasaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inay maanta ku dhawaaqaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Mideeda kale, dadka xiran oo ciidanka ah markay nabadgelyo dhacdo aa la kala wareejiyaa, sidii 77-kii anaka iyo Amxaarada Etoobiya waxaan kala qabsannay si sharaf laha loo kala wareejiyey. Middaan SSC Khaatumo iyo dowladda Ciro iyo dowladda fadhiyana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay si sharaf leh loo kala guro oy saxiixaan xuduudahooda, walaalnimadooda, nabadgelyadooda, aqoonsigooda, labadana ay isla wada helaan, oo Khaatumana saxiixdaa meeshay ku eg tahay iyo nabadgelyada, Cirana uu saxiixaa meeshuu ku egyahay iyo nabadgelyada. Dowladda Soomaaliya iyo United Nationkana waa inay joogaan. Markaas ka bacdi aa ciidan la kala wareejin karaa. Intii ka horeyso wax la kala wareejin kara male. Soomaalida yaalo isku dirin, meel walba qoriyaa yaalo, suuyaa yaalo, waxaa yaalo, shilkaa yaalo, baroonaa yaalo. Soomaaliya yaalo isku dirin. Waa ogtihiin meesha la kala joogo maanta, la kala joogo maanta waa ogtihiin. Ceer Gaabo meesha la kala joogo waa ogtihiin, qoryaha inay isfiirinayaan waa ogtihiin. Og waa ogtihiin dhinacaas iyo Buuhood leh iyo agagaarkeeda inay qoryaha iswada fiirinayaan. Bale Cumar waa ogtihiin inay qoryaha is arkayaan. Marka walaalayaal, Soomaalida yaa la isku dirin. Waa ina baryayaa, dagaal intaasa noogu ekaado. Waxaana Ilaahay ka baryey dagaalkaas dagaalkii ugu dambeeyey maanta inuu noqdo labadaas meel oo ciidamada is ag joogaan. Midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahana, dagaaladan ummadda Soomaaliyeed aafeeyey koonfur iyo waqooyi, walaalayaal, waddanka Soomaaliya idinkaa u dhaaratayna meel walba taga.
Shacabka magaalada Laascaanood ayaa siyaabo kala duwan usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wariyaheena Cabdiweli Cagaarane ayaa mar kale inoo eegayo warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Waxaan leeyahay, waxay cuqdaday haysee cilla jiifa meelow weligaa cayuubno waa ictiraafkii doondoon. Annagu caalam baa nahay. Guul Soomaaliya.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo caasimad u ah maamul goboleedka SSC Khaatumo. Halkan waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadweynaha oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka SBC ayaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliif Saalax Guuleed. Waa salaamayaa warbaahinta SBC. Marka insha Allah waa soo dhaweynay ra'iisul wasaarahan, soo dhaweynaynaa iyo wafdidiisii shalay soo dhaweynay ka soo horreysay. Maasha Allah, waxaan waxa weeye u dadaal badan ku bixinay weeye inuu noo yimaado maanta ra'iisul wasaaruhu. Shacabka reer Khaatumo waxay uga dhigan tahay muhiimad weyn bay u leedahay, waayo waxa weeye annaga waxaan u dagaalamaynay waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan marna gorgortin laga gelin.
Waan salaamayaa warbaahinta SBC dhammaantood. Magacaygu waa Cabdiweli Cali Faarax.
Waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Haddaan nahay shacabka Khaatumo, maanta waxay noo tahay guul weyn, maxaa yeelay waa meeshii ay ka bilaabatay midnimada Soomaaliya. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo maamulka keliya ee Soomaaliya ee isu keenaa midnimada Soomaaliya.
Soo dhowow magaaladaadii Laascaanood. Tii maxay ahaydtay lagugu soo dhoweyn lahaa maahe, waa taa adigu wax ku soo dhoweyn lahayd. Maxay ahaydtay maadaama Soomaali 4.5 aaday, maxay ahaydtay de magaaladan waa taa matalaadaadu maxay ahaydtay aa ku fadhiday. Marka waxaanu ku leenahay dee gacmo furan ku soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii. Maxay ahaydtay dee waajibkaagana lagugu tilmaami maayo. Maxay ahaydtay waxa lagaaga baahan yahay waa garanaysaa. Dadkan le maxay ahaydtay maamulku waa ku meel gaar iyo waxaasan. Adeer de waxaan leenahay meeshaanu doonayna kuba gaarnay, hadduu ku meel gaar ahay meeshaanu doonayna aanu ku gaarnay kuba gaar. Marka maxay ahaydtay maamulkanna dee waxaan ku leenahay sharaftaa iskaga xumayn tan haddaad adigu aqoonsan xataa maxay ahaydtay kolba tan dhaqaaqda mid kale aqoonsanaya. Marka
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, ku soo dhawow magaaladaadii, dalkaagii iyo dadkaagii waad u timaaday. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Shacabka iyo ardayda iyo dhallinyarada iyo dadku dhammaan waa layni soo dhaweynayaa. Ku soo dhawow waddankaagii, ra'iisul wasaare.
Laascaanood hadda 40 sanaa joogaa. Maanta waxay inoo tahay maalin wacan bay maanta inoo tahay. Qorraxdaa innagoo taagan maalin wacan oo sarraysa inoo tahay. Maanta maalin iiga wacani ma jirto. Waxay iigu xumayd maalintii Laascaanood ay kacday ee Hadraawi la dilay ee maxay ahayd nala laayey, maalintaas iiga xumayd. Maanta maalintii baan soo xusuustay, maanta maalintii baan soo xusuustay maanta.
Reer SSC maanta midhihii ay u soo halgameen ee ay dhagaxa ka soo bilaabeen maantay midhaheedii guranayaan. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba waxaan ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan. Reer SSC maanta guushii iyo maaragtay halgankii ay soo galeen maanta way taagan yihiin, midhaheedii bay guranayaan. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaanu u taagannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Dee soo dhowow baanu leenahay annagoo faraxsan oo maaragtay aad iyo aad baanu kuu salaamayna. Ra'iisul wasaaraha waxaan u dirayaa salaan qiimo badan oo aan la soo koobi karin baan halkan uga dirayaa. Fariintaan u dirayaa ee kale waxa weeye guusha aad gaadhay ee aad maaragtay ku timi gobollada waqooyi oo kala jarkii iyo maaragtay midnimo la'aantii aad ka soo gaadhay, waanu kaaga mahad celinayna haddaanu reer SSC nahay ama ummadda Soomaaliyeed nahay.
Maanta shucuurtayadu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Muddo 7 cisho aana qorraxdan taagannahay. Waxaanu u taagannahay waa ra'iisul wasaaraha iyaga. Kumeeyey ra'iisul wasaare, kumeeyeyna soo gaadh, soo dhowow, waad nagu raagtaye.
Cabdiwalaa Cagarana, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa hagaag daawadayaal, gabi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya warkii aad kala socoteen telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Aniyo dhammaanba akhyaartii igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.